Cadowgeeda Allaha jebiyo, xuduuddeeda kor Allaha u qaado. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan marka koowaad u mahad celinayaa Allah inoo suuro geliyey inaynu xafladdan quruxda badan ee bilicsan aynu isugu nimaadno, ee maanta aynu ku xusayno sanad guuradii 33aad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kadib markaynu dib ula soo noqonnay madax bannaanideenna laga muddadii hore ee 60kii aynu la wadaoonay dalka Soomaaliya. Micnihiisu ma ahayn inaynu ahayn dal ka mid oo ka go'ay, laakiinse micnaheedu waxa weeye waxaynu ahayn laba dal oo heshiiyey. Markii wixii aynu ku heshiinay ay fulin waayeenna, waynu kala noqonnay heshiiskeenii. Dadkuna inay sidaa u fahmaan baa fiican. Horena waxaynu ahayn laba dal, haddana waxaynu nahay laba daloo walaaloo jaara. Intaasi waa intaas. Inta kale waxaan u mahad celinayaa shacabka reer Ceel Afweyn dhammaantood, ururada haweenka, ardayda, dhallinyarada, ciidamada qalabka sida, maxay ahayd, laamaha dawladda iyo cid kasta oo xafladdan nagala soo qayb gashay oo reer Ceel Afweyna. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Hambalyana waan u dirayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabweynaha reer Somaliland meel kastoo ay joogaanna. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Sanad guuradaa sanad guuradeedana bashbash iyo barwaaqo iyo nabadgelyo Allah inagu gaadhsiiyo.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.